Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta siyaasadda. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan haynaa heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalkaasi Eritrea iyo waxa ay ku kala bedel yihiin heshiiskii hore ee uu sida weyn u dhaliilay dowladdii hore ee uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la galay dalkaasi Eritrea. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa labadaasi heshiis oo mid uu dagaal ba'an uu kula galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqatana heshiiskii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kii laftiisii uu ku soo celiyey oo ahaa midkii uu dagaalka kula galay. Arrintaasi falanqayn baynu ku samayn doonaa. Waxaa kaloon daawadayaal ee barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xusuustaa xilligii uu mucaaradka ahaa, siiba xilligii dowladda Soomaaliya iyo Eritrea ay xidhiir ka yeesheen, inuu si weyn ugu dhaliilay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu gees maray dalkaasi Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa dariiqii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sida weyn ugu dhaliilahay ayuu maray, dhankaas iyo dalka Eritrea ayuu si toosa uga degay isagoo oon Jabuuti sii marin. Marka shalay dhaliishiisii ahayd iyo maanta inuu isagu dariiqii shalay dowladdii ka horreysay iyo madaxweynihii ka horreeyay uu ku dhaliilhayay inuu isagii qaadayna maxay ka dhigan tahay? Maxaase lagu aamini karaa in madaxweynaha shalay waxa uu dadka u sheegayey ee uu qaladka ugu sheegahayay ee uu ku dhaliilahayay dowladdii hore inuu isagii maanta ku dhaqmayo? Ma shalay hadalkiisii shalay ahaa ayaa qaldan mise kan maanta ayaa qaldan? Midkayse dadka Soomaaliyeed ay u hoggaansamayaan oo madaxweynaha loo raaci, dhankee loo raacaya? Su-aasha taalla waa halkaasi. Haddaba barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu qaybaha dambe ee barnaamijkeenna aynu kor istaagi doonaa ciidanka tababarka halkaasi kusoo dhammaystay oo iyadana in fara badan laga been sheegi jiray, si weynna looga been abuurhayay, siyaabo fara badanna dowladda in loogu khalkhalgeliyo oo siyaasadda loogu adeegsado la isku dayay. Shakhsiyaadkii arrintaasi horkacayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sida weyn ugu dhaliilhayay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo 4 maalmood ee hadda lasoo dhaafay uu dalkaasi ku joogay booqasho rasmi ah ayaa waxa uu booqday xeryaha ay ciidamadaasi ku sugan yihiin iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya oo tababar heer sare ah oo aad moodidii si weyn ay u farxgelisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kalena wejigabax ku noqotay maadaama uu ciidankan hore ugu tilmaamay kuwo la iibsaday oo ku baaba'ay dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrintaasina iyadana waa fiirin doonaa iyo fursadda weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor taalla ee ku saabsan ciidankaasi. Waxaa lala socdaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 5-tii sane ee lasoo dhaafay isbeddel weyn oo iyo dibudhis ballaaran lagu sameeyey, waxayna qayb ka ahayd dibudhiska iyo dadaalka iyo juhdigii ay gelisay dowladdii hore ciidamada. Haddaba ciidan 5000 oo askariya oo qaybaha kala duwan oo hadday noqoto military iyo sidoo kale ciidamada mariiniska ee badda iyo ciidamada booliska intaba iskugu jira oo tababarkoodu aada u sarreeyo, tababar wanaagsanna lasoo siiyey, in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo muhiimadda iyo waxa ay uga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu fiirin doonaa. Balse laakiin haddii aan la marin dariiqa ciidankaasi ee Soomaaliya looga faa'iideyn karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uga faa'iideysan karo oo dariiqyo kale iyo in ciidankaasi la kala qayqaybiyo, gobollada iyo maamul goboleedyadana loo kala diro, ayadana ee rajaxumida halkaasi ee ka iman doonta haddii dariiqaasi la maro ayadana waan kor istaagi doonaa. Waxaynu ka horreyn doonaa haddaba heshiiska ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu soo saxeexa iyo qodobada uu ka koobnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah oo qaadatay 4 maalmood ku joogay dalka Eritrea ayaa booqashadaasi kadib waxa uu saxeexay heshiisyo dhowr qodob ka kooban. Booqashada madaxweynaha ayaa salka ku haysay xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo u kurgalidda xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka halkaasi u joogay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa gunaanadkii booqashada kala saxeexday heshiis is-afgarad ah oo taabanaya dhinacyo kala duwan. Qodobada heshiiskaasi oo ka kooban ilaa iyo 7 qodob ayaa kala ah: 1, adkeynta xidhiirka labada shacab oo ay ku jiraan qurbajoogta labada dal. 2, xoojinta wada shaqaynta siyaasadda iyo sidoo kale diblomaasiyadda si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha labada qaran ee Soomaaliya iyo Eritrea. 3, ballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo arrimaha bulshada iyada oo mudnaan gaar ah la siinhayo ganacsiga, maalgashiga, biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada. 4, sare u qaadista iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, suugaanta iyo ciyaaraha iyo sayniska, ayaa lagu yidhi. 5, adkaynta wada shaqaynta ilaalinta iyo horumarinta deegaanka iyo wax ka qabashada saameynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa, ayaa lagu yidhi qodobka shanaad. 6, Kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida iyo amniga labada dal. 7, in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta iskaashiga, isdhexgalka dhaqaale iyo xidhiidh wanaagsan oo ay yeeshaan dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa inta uu joogay dalkaasi Eritrea waxa uu booqday xeryaha ay tababarka ay ku qaadanayeen ciidamada kala duwan ee dalkaasi jooga ee Soomaaliya, isagoo ugu dambeyntii booqday magaalada Musawac oo ay tababar ku joogaan cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay iyo heshiiskaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saxeexay ee ku saabsanaa dalkaasi Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ku bogaadiyey tababarka adag ee ay qaateen, isaga oo sidoo kalena uga warbixiyey ahmiyadda iyo mudnaanta ay dowladdu ay siin doonto ee xoreynta dhulka ay argagixisadu haysato iyo doorka laga filhayo ciidamadaasi sugidda amniga guud ee dalka, ayaa lagu yidhi warkaasi. Haddaba daawadayaal, haddaynu iskor istaagno, waxaynu fiirin doonaa horta heshiiskan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta soo saxeexay, wax faraqa oo u dhexeeya ma lahan. Su-aasha marka waxay tahay, haddii uusan wax faraqa u dhexaynin, shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku dhaliilayay in heshiis lala galo dalka Eritrea iyo in xidhiir lala sameeyo. Xilligaasi siyaasiyiintii sida weyn arrintaasi u horkacay ee sida weyn ugula dagaalamay dowladdii uu hoggaanka u hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ahayd. Haddaan heshiiskii waxa laga bedelin, heshiiskii uu kii yahay, waxa laga hadlay iyo qodobada uu soo saxeexay ay isla kuwii uu yihiin oo wax isbedela oo faraq oo hadda u dhexeeya oo la tilmaami kara aynasa meesha ku jirin. Sababta marka shalay uu dhaliilahaya maantana u saxeexaya maxay tahay? Midda kale, dadka Soomaaliyeed miday qaadanhayaan? Shalay waxuu lahaa Eritrea maxay noo qabteen, xidhiirka lala samaynhayo Jabuuti la gara marhayo maxay tahay, ayuu ina lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana heshiis ayaa soo saxeexay, heshiiska uu soo saxeexayna waa midkii uu dhaliilhayay. Marka midkee la qaadanhayaa? Ma hadalkiisii horaan waxba ka jirin oo been iyo brobaganda salka ku ahaa? Ma kan ah qaldan? Midkee dadka Soomaaliya u hoggaansamayaan oo madaxweynaha lagu qiimeyn karaa oo loo raaci karaa? Waa su-aal dadka Soomaaliyeed u baahan in ay isweydiiyaan arrintaas iyada ah. Marka madaxweynaha waxaa moodaa in wax fara badan xilligii mucaaradka ahaa uusan xeerin haynin qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo taargetka ay dowladdu leedahay iyo ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Sidoo kale waxaa jirta siyaasadda waxaa la dhaho dalka Jabuuti waa Soomaali, xaqiiqa dal Soomaaliyeed weeyaan, walaalaha Soomaaliya weeye, balse laakiin hoggaanka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma dhib buu ku yahay mise wanaag ayuu u qabanhayaa? Waa arrin ay dadka Soomaaliya ogyihin. Waxaa la xusuustaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xilligii ay Soomaaliya iyo Kenya isku hayeen xuduudda, siba magaalada Beled Xaawo, guddigii loo diray Jabuuti baa hormuud u ahayd. Waxuu xilligaas si toosa ula saftay ee Kenya. Marka nin cadowga adig kugu soo duulay dhulkaaga ku haysa kula safan haya, macna ma keena hayso inaad maaragtay Soomaali weeyaan aad keliya loo tixgeliyo. Dabcan bulshada ee Jabuuti ma ahan dadka ay eedaasi ku dhacayso, shacabka Jabuutina ma ahan, laakiin hoggaanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu Soomaaliya dhibaato iyo hagardaameyn fara badan ayay ku haysaa. Dalalka Geeska Afrika ku yaala ee Soomaaliya ka degi la-aaday ayuuna qeyb ka yahay. Marka taasi waa midaasi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ujeedka iyo dantii uu ka lahaa waxaad moodaa in kursiga uu ku raadsanaya, balse laakiin kursiga adoo raadsanaya haddii dalkaaga wax taabanaya oo liddi ku ah aad dadka Soomaaliya u sheegtid ood ku awrkacsata, waxay keentaa maanta ceebta iyo fadaaxidda uu kala kulmaya. Marka shalay wuxuu inoo inagu dhaliilahayay ee dowladdii hore uu ku dhaliilahayay ee dhaliisha inooga dhigahayay, maanta inuu isagii ku dhaqaaqo macnahay ka dhigan tahay waa macna aan la fahmi karin. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in uu isagu iska saxo oo qowlkiisu uu maaragtay mid ay dadka Soomaaliya ku kalsoonaan karaan oo ay qaadan karaan oo macquula inuu u sheego oo isaga maaragtay hadalkaasi uu ka qanciyo dadka Soomaaliya. Midaas waa midda intaasa rabaa taa inaan kaga gudbo. Arrinta kale, wuxuu shalay inagu uu ku dhaliilahayay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminhayay, walaalaheen Jabuuti bay garab martay, Eritrea laga degay. Maanta isaga marka muxuu sii mari waayey dalka Jabuuti, maxuu u garab maray oo dalka Eritrea uga tegay? Iyadana waa su-aal kale oo meesha u baahan marka in la weydiiyo madaxweynaha oo uu ka jawaabo, dadka Soomaaliya uga jawaabo. Marka waxaad moodaa wixii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedeynhayay, iyagu ku eedeynaya shalay, inay tallaabadii ay qaadeen arrintaas. Marka wixii ay sheegayeen inaan waxba ka jirin baa meesha ka cad, oo wixii dadka Soomaaliya loo sheegahayay ay iska ahayd Wax loogu doonhayo in kursigaasi lagu gaadho ujeed kale iyo dan kale iyo maaragtay in dalka Soomaaliya uun ceebtiisa iyo loo sameeyo oo maaragtay waxa weeyaan liddi un lagu noqdo, in dowladdu ay dhaqaaqdo, dalka Soomaaliya wax loo qabto, ciidan loo dhiso, dalka Soomaaliya uu noqdo dalkii dantu ka gasho ee iskaashi uu la samaysan karo, maaragtay in ceeb looga raadiyo. Taas unbay salka ku haysan. Laakiin wax cudurdaara oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku helahayo wixii shalay madaxweyne Farmaajo aan ku eedeynayay ee xumaa ee ceebta ahaa ee maaragtay waxa weeyaan cayda maaragtay ugu sheegahayay, maanta inuu isagii maraay, kolley macnihiisa waxaa la rabaa in isaga la weydiiyo, isagu ka jawaabo. Taasna intaasaan rabaa inaan ka gudbo. Ciidanka ayaa usoo laabanaynaa. Ciidanka laftiisa waxaad ogeydeen inuu siyaasad ka dhigay dumar fara badan oo magaalada Muqdisho keliya ku nool in maalin kasta lasoo bixin jiray, way dhinteen iyo waa la iibsaday iyo Aksun baa lagu soo baabiiyey in lalahaa. Ninka hadda nagab sugidda loo dhiibo waa ninkii 160, 180 qofaa dhintay soo qorahayay, welina ciwaankiisa maaragtay waxa weeyaan ay ku jirta arrintaasi. Isaguna marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladiisii waa recorder, waa wax duuban, arrintaasina arrintaas ahayd. Marka ciidankii shalay la iibsaday in iyaga oo tababar heer saraa qaatay, ciidamadii badda oo maaragtay biyaha muquuranhaya, dooma carsi oo kuwa dheereeya saa u maaragtay waxa weeyaan ugu dabaaldegahaya oo ku dhoola tusaya ayuu Salaan Sharaf ka soo qaatay. Ciidamada qaybtii militariga wayna ogeyn iyadana ayaga oo aad hir moodaysid oo waxaan ku dhahay maaragtay waxa weeyaan waxa ka muuqda iyo juhdiga iyo wujuuhda ciidannimo ee militariga ka muuqata aad la fajacaysid ayuu u tegey. Marka dadka Soomaaliya marka wax loo sheegi doono ee ah in maaragtay ciidankii la iibsaday maanta way nool yihiin oo tababar bay soo qaateen oo waa ciidan fiican, iyadana waa laga sugahayaa ee lagu qancinaya. Marka waxaad moodaa waxyaabahaas oo dhan inaad arrin maaragtay liddi ku ah siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay oo dadka Soomaaliyeedna mar kastana la marin habaabinhayo. Haddaba ciidankaasi iyo waxqabadkii ciidankaasi waa ciidan 5000 oo askariya, qaybihiisa kala duwan ee ciidamadu ay ka kooban yihiin bay u qaybsan yihiin, tababar adag bay qaateen, waa ciidan tayo leh. Marka ciidankaasi waxaa looga faa'iidaysan karaa iyagoo duuban in la keeno dalka Soomaaliya ee la dhammaystiro. Hadda kolley hubkooda iyo saanadooda iyagoo dhammaystiran ayaa ay kusoo laaban doonaan, laakiin waa in la diyaariyo qorshihii ciidankaasi ay dalka Soomaaliya uga howlgal lahaayeen. Haddii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu cutubba ama dowlad goboleedyo ku wareejiyo ama maaragtay ciidamadii hore lagu kala dardaro, waxay noqon doonaan ciidan aan wax badan qabanaynin. Haddii dowlad goboleed lagu wareejina, waxaa soo cadaan haysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay hadalkiisii hore u sheegay ahaa ma rabna annaga ciidan iyo dowlad awood badan. Taasina waa dowladaha caalamka, hadday noqoto Carab iyo hadday noqoto maaragtay cajaba, ay doonahayaan in Soomaaliya ciidan iyo awood aysan maaragtay waxa weeyaan ayna yeelan. Haddii uu ku kaco marka in sidaa lala wada socdo ciidankan gobolada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada laga soo qoray, in dowlad goboleed kastaba ciidankii laga soo qoray hogaamiyaha marka dowlad goboleedkaasi lagu wareejiyo, hadde meeshaasi kama soo maaragtay ciidankaasi iyo juhdigii la geliyay iyo wixii laga rabay kama soo baxayaan. Ciidanka marka isticmaalkiisana haddii uu u isticmaali waayo ciidankaas iyagoo isku duuban, hadba gobol intii la geeyo gobol lagu xoreeyo aan loo isticmaali waayo oo la qayqaybiyo inba meel maaragtay ama nimankaasi hogaamiyaha dowlad goboleedyada lagu wareejiyo, ciidan Soomaaliyeed oo tayada ka muuqata maanta yeelanhaya ma noqonayso. Marka awoodoodaas in la qaqaybiyo waxay qayb ka noqonaysaa in la burburinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga soo horjeedo dhismahooda iyo awoodooda. Marka ciidankaasi waxuu ku habboon, sida ay dadka khubarada amniga ay maaragtay ku doodahayaan, in ciidankaasi iyagoo sidaasi rigli u ah hadba gobol maaragtay 5000-taasi la geeyo, saas lagu xoreeyo oo laga bilaabo magaalada Muqdisho la nadiifiyo, sidaas saf ballaadhan loo geliyo dalka Soomaaliya, sidaas lagu xoreeyo. Haddii saa loo isticmaali waayo la qaqaybiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qayb ka noqon doonaa dadka kusoo duula ee dalka Soomaaliya ee maaragtay waxa weeyaan la rabay inayna ciidan dhisanin. Taasay noqon doontaa, waana ku sundoonaan doontaa, balse laakiin waynu arki doonaa wixii ciidankaasi iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan umuurtaasi. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaa fikirka saliimka noogu reeb kartaa. Intaa barnaamijkan mid lamid ah oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.